Mahad Maxamed Sheikh in ka badan 20 sano ayuu ku nool yahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa dhibane la xanuunsanaa xanuunka neerfaha oo ka asiibay qaybo ka mid a madaxa, waana danyar muddo la tacaalayay korinta lix caruur oo isagu uu dhalay. Goobo caafimaad oo kala duwan uu tegay, waxay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxayna u sheegeen in isbitaal ku yaala dalka Hindiya xanuunkan wax looga qaban karo. Ilaahay waa caafimaadka baxshee. Waxa uuna muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, inay ka caawiyaan lacagta uu dhakhtarka ku aadi lahaa.
Anigoo ah Mahad Maxamed Sheekh oo jooga degmada Burtinle, waxaan ahay nin xanuunsan oo iska bukaan socda. In muddaan xanuunkan ay hayay oo meel kastoo aan tegay waxa waa laga qaba waayey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xanuunka waxaa la ii sheegay in dalkan waxaa loo qaban karin oo ilaa iyo Hindiya ugu sokays meel wax looga qaban karaa la yiri xanuunkan. Aniguna waxaan ahaa nin ciyaalkiis u xamaalin jiraan ahaa, abal iska xanuunka soo ahayaan weliba shaqadan jira, abal oo iska boodboodi jiro, meelaha sare dhici jira. Hadda xanuunka soo ritay, waxaan ahay tilaabada aan qaaday dhibis. Hadda ciyaal xamaali xamaali iska dahay, dhibaato tilaabada aan qaaday dhibis. Xanuunka waxaa la yiri xidid waxaa ku xiran baa xidid maskaxda iyo mara, maskaxda iyo dhabarka iyo xungulahaas, inta maskaxda iyo xungulaha inta udhexeysa xidid maraa ku xiran baa layiri. Xididkaasna waxaa loo qaban karaa Hindi meel ugu sokeyso wax looga qaban kara ma jira layiri. Marka ana tabar ma hayo, tabar aan lacagtaas iyo family, waxaan ka family danyaraan ka dhashay. Dee dad ay caawiyeen waa waaye, ciyaalkan u shaqaysan jiray, shaqada waa gabay, wax aan ciyaalka ugu shaqaysan ma hayo. Hadduu Ilaahay ku waran yahay, waxaan idinka baryaa ummadda muslimiinta meel dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan, ama bishar wadaan falligeeda in igu soo caawiyaan baan dadka ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya.
Ciyaalkaada waa intee?
Lix caruuran, lix wey ciyaalkeyga.
Nolol maalmeedka hataa ciyaalka laga ka helaan?
Nolol maalmeedka ciyaalka wallaahi meel ay ka helaan, anaa iska boodboodo, iska dhaco. Dad hadda qof baan waca, maalmo qof baan waca, dadka aan wacay dadka waa nacam, telefoonka laga qaban maayo.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah oo ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanay wixii dhiigga muslim ku jiro oo ummadda Nabi Maxamed sheegto, muslimiin ah dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Kii wax yar i tari kar, kii wax badan i tari kar, midkaasna wuxuu awoodiisa igu soo caawiyo oo meesha ay kiciyaan baan ummadda Ilaahay weydiisanaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.